Qaar ka mid ah culimada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey dhibano hore muuqaalkiisa looga baahiyey warbaahinta SBC. Siduu warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle wariye Sidaam Cabdilaahi.
Culimadiinka magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay maanta deeq lacageed oo dhan $450 ku wareejiyeen Saleebaan Xuseen Aadan oo ah dhibane ku dhibaataysan deegaankani Buuhoodle. Dhibanahan oo horey looga baahiyey TV-ga caalamiga ee SBC ayaa waxaa kasoo damqaday dhibaatada haysata walaalaha muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida, gaar ahaan waddanka Australia. Waxaana deeqdan lacageed oo dhan $450 maanta ku wareejiyey Sheekh Jaamac Saleebaan Yuusuf, Sheekh Jaamac Dheere. Waxa uuna mar labaad ka codsaday inay soo caawiyaan walaalaha muslimiinta dhibanahani aan haysan ehel u gargaaraan.
Halkan maanta oo ay bishu tahay 17-ka bisha November, bisha 11aad, 2015, waxaan kusoo booqanay mar labaad odaygan beeshinka ah xanuunsanaya, Saleebaan Xuseen Aadan Gure. Ilaahay waa wada jilicsannahay, laakiinse wuu sii jilicsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo oo caafimaadkiisa u soo celiyo. Ilaahay baa mahadle awalan. Taaniyan, waxaan u mahadnaqaynaa dadka muslimiinta ee caalamka naga daawanaya ee muxsiniinta ah, intii horey u eegtay ee aragtay suuradiisa ee ka soo naxday ee usoo naxariisatay ee lacagaha soo dirtayna waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay ha barakeeyo maalkiina iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna iyo shaqooyinkiinaba. Allaha idiin barakeeyo, Ilaahayna ha idinku dhowro oo dhowrta iyo xirsi xidh Allaha idinka dhigo. Waxaan u mahadnaqaynaa si gaara gabadh Australia joogta oo si gaara maaragtay aanu maaragtay aan uga wada hadalnay baahida Saleebaan, oo aan rajaynayo inay waxqabad fiican sidaan ku wada hadalnay ay u qabato. Inta lacagaha soo diray aan hadda gacanta ku hayna, lacagta 200 dollara iyo 200 saadkayga ku jirto aan ku wareejin doono Cabdulqaadir haddii Ilaahay ka dhigo, oo Gura u wakiishay. 400 dollar saakaan ku wareejiyey. Dee waxaan mar labaad baaq ku celinaynaa, walaalayaal, haddaynaan isu naxariisan, Ilaahay inoo naxariisan maayo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, baa Nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Inta qofku walaalkii kaalmaynayo, Ilaahay baa isagana kaalmaynaya. Ilaahay baan idinku dhaariya, ha ka adkaysanina walaalkiin Gure, oo nin walaba waxaad tari karaysa aad ugu soo dirto lambarkayga, waan soo gaadhsiinayaa. Isagana waxbay u taraysaa, idinkana waxba idin yeeli mayso. Waxaan leeyahay oo aan ka bilaabayaa reer Buuhoodle, waa nin aad garanaysaan, waa nin dayara, waa nin saboola. In yacniga waxa weeyaan ninkaa la caawiyo oo Ilaahay daraaddii walaalayaal aan u caawino yaan mar labaad idinku baaqaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baarakum Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Intaas ayaan maaragtay yaan idiin sheegaynaa. TV-ga SBC isagana waa u mahadnaqaynaa iyo shaqaalihiisa maaragtay u taagan ee heeganka u ah inay dadka noocaas oo kale ah u tegayaan, iyagoo aan wax komashina noo shardiyin oo ku gorgortamin inay qaadanayaan, ee Ilaahay dartii ugu dhowaanaya. Iyaguna dee waa ku mahadsan yihiin. Waxayna leeyihiin ajarka kuwa lacagta bixinayo mid ka badan bay leeyihiin, maxaa yeelay iyagaaba baahiyey oo caalamka o dhan gaadhsiiyey. Ka 100-ka soo bixiyey way ka ajar badan yihiin, maxaa yeelay iyagaaba dee tusiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aniga oo ku hadlaya afka ehelada ee manaha ah ee Ilaahay amarkii qadarta Rabbi ku timi Saleebaan Xuseen Aadan, waxaan marka ugu horreysa u mahad celinaynaa Allaha awoodda leh ee khaaliqal kown ah, telefishinkan SBC ayaan u mahad celinayaa. Sida sheikhu sheegay, isaguna khayr Allaha siiye. Isagu halkaasuu jiifaa, gogol waad ka aragtaan, hoy waad ka aragtaan, waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah ee qofka bini-aadmiga uusan ka maarmin waad ka aragtaan. Laxaadkiisa ugu muhiimsan iyo caafimaadkiisa halkaasuu ka fadhiyaa. Cid kasta oo islaam ah oo damqanaysa oo damiir islaamnimo ku damqanaysa, waxaan ka codsanayaa inay walaalkood soo caawiyaan. Annaguna waxaan ugu ballanay inaanu gaadhsiino sidaa shiikhu noo soo gaadhsiiyey, inaanu u gaadhsiino.